Daawadayaal, ciidamadaas idiin muuqda ee meesha socda waa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee maalmo ka hor isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Raaskambooni. Ciidamadaas shalay galabtii ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, ayaga oo qoryahoodii hubkoodii gebi ahaanba lagu taxay. Waxayna wararku sheegahayaan in lagu dari doono ciidamada militariga dalka Soomaaliya, sida Gorgor iyo Danab lagu kala dari doono. Sidoo kale waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu ku sugan yahay dalka Kenya, halkaasoo wadahadalla uu kula leeyahay, halkaas oo wadahadallo uu kula leeyahay dowladda dalka Kenya saraakiisha ugu sarsaraysa. Balse waxaa loo sheegay in ciidamada la keenay Raaskambooni ee dowladda federaalka ay keentay halka ra-iisul wasaaraha, dowladda Maraykanka iyo dowladda Kenyaba waxay u sheegeen in ciidamada meesha laga qaado laguna celiyo magaalada Muqdisho iyo maalihii laga keenay, ayna abuurahayaan khalkhal amni darro. Labada qodob ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Hagaag, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka aad ayuu u xoogeystay, cirka ayuu isku shareeray. Dowladda Jubbaland gebi ahaanba waxay xidhiidhka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamadii laga qaaday Raaskambooni ee ciidamada dowladda federaalka isku dhiibay, ciidamadaasoo laga dejiyay dhinaca iyo magaalada Muqdisho, waxaa hadda la rabaa in laga dhigo ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya in lagu daro. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ayaa lagu darahayaa, ayagoo waxaadna arkaysaa garoonka ka degahaya oo hubkoodii iyo qoryahoodii iyo waxoodii diriiskoodiiba wata oo gaadhiga baskaana lagu qaadahayo. Ciidamada waxaa laga dhigayaa militariga dalka Soomaaliya. Ma aho ciidamadan kuwa ayagu si dagaala oo xoog ah lagula wareegay oo xabad lagu riday oo amar iyo xoog loo sheegtay lagu qabsaday, balse ciidamadan ayaga ayaa iskood isku dhiibay, ayaga oo sheegay in ay door bidahayaan oy rabaan in ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaana waxaa sababay waraysi aan ka helnay qaybo ka mid a ciidamada ama xogo hoose oo ay noo sheegeen. Waxay noo xaqiijiyeen inay ciidamada ka cabanhayaan mushaar la-aan iyo dallacsiin la-aan labadaba. Sidaa darteed ciidamadan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay hadda isku dhiibeen, Muqdisho ayaana laga riday. Warar baa waxay sheegayaan in ciidamadan furimaha hore ee ururka Al-Shabaab lagula dagaalamo ee dhinaca iyo Galmudug iyo Shabeellada Hoose in la geyn doono dagaalada ka socda, oo iyagiyo ururka Al-Shabaabna ay iska hor imaan doonaan. Hagaag, haddii aan usoo leexano dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maalintii shalay ahayd wuxuu soo gaadhay dalka Kenya, halkaas oo wadahadalla ay ku lahaayeen saraakiisha oo ugu sarsareysa dalka Kenya, sida sirdoonka iyo saraakiisha ciidamada militariga noocyahooda kala duwan. Shir weyn oo halkaa ra-iisul wasaaraha ay ku qaateen, wuxuu ka codsaday dalka Kenya ra-iisul wasaaruhu inay dhinaca amniga ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay uu ka codsaday in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa oola shaqeeyaan, Axmed Madoobena culays ay oola saaraan, oo ciidamadoodu iyo dowladda Kenyaba ay Axmed Madoobe sida uu xilka oga tegi lahaa ama mar kale uun xilka ugu fadhiisan madaxweyne uusan u noqonaynin in ay kala shaqeeyaan oo halkaa cadaadis iyo culays siyaasi lala saaro. Balse waxaa loo sheegay in dowladda Kenya amnigeedu gebi ahaanba uu ku jiro maamul goboleedka Jubbaland, wada shaqaynna ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa loo sheegay ciidamada laga soo dejiyey Raaskambooni ee militariga dalka Soomaaliya waa in aad qaadaan kuna celisaan meelihii marka hore aad ka keenteen. Waxaana lagu sababeeyey inay ciidamada ay abuurahayaan khalkhal amni. Kenyana waxay u sheegtay inay Jubbaland naf iyo maal iyo hantiba ay ku bixiyeen oo shaqo fara badan ay ka gashay, sidaa darteed in Jubbaland si fudud lagu dumiyo ma aqbali karno, ayay dhaheen ciidamada dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya oo ugu sarraysaba. Xamsena waxaa loo sheegay ciidamada aad keentay meesha waxay abuurahayaan xasilooni amni darro, waayo ciidamadii furimaha hore ee dagaalka ku jira ee Shabaabka iska ilaalinayay maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaantoodba furimaha ayay kasoo baxeen khilaafkan awgii, waxayna soo aadeen dhinacan iyo ciidamada Raaskambooni meesha ay ku sugan yihiin. Qaybo ka mid a ciidamadu lacaga ayaad ku harqiseen oo way isdhiibahayaan, qaybo ka midana waxaa leeyahay dagaal bay la gelahayaan. Marka sidaa darteed.
Amniga annaga ayaan u baqinaa, mana dhici kartaa layidhi in ciidamadan ay sii joogaan maamul goboleedka Jubbaland. Runta ayaa loo sheegay. Ra-iisul wasaaruhu asagoo madaxa haysta oo meesha natiijo iyo guulo waaweyn aan ka gaadhin ayaa fadhigaa lagu soo kala tegay. Sidoo kale dowladda dalka Maraykanka si rasmiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre waxaa loo sheegay waxa ay wadaan inaan marnaba laga aqbali karin, in maamul goboleed lagu duulo, in la khalkhalgeliyo, in halkaa dagaal laga bilaabo. Arrinka haddii ay dhacdo oo amar diidda aad samaysaan oo maamul goboleed aad ku duushaan ood aad arrinkaa adeegsataanna, waxaa dhici karta dowladda Soomaaliya in cunaqabatayntii dib loogu soo celiyo oo la saaro oo dib looga fiirsado, waayo hubkii loogu talagalay in cadowga Shabaab lagula dagaalamo iyo cadowyada kaleba waddanka gudihiisa in loo adeegsado oo waddankii gudihiisa lagu dhibaateeyo oo ismaamul ama gobol nabad ahaa lagu kala burburiyo, wax la aqbali kara ma aha loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaam waxaad moodaa Xamse iyo Xasan Sheekhba in uu ka guulaystay oo xaaladdu Xasan Sheekh iyo Xamse ay hadda ay ku xun tahay, meel ay wax ka qabtaanna ay leeyihiin. Amarna waxaa lagu siiyey diyaarad dambe inaysan Raaskambooni ka soo degi karin, wixii hadda joogana soo celiye. Shalay iyo maanta wax diyaarada oo dowladda federaalka ay leedahay oo soo degtay oo imaatay ma jirto, way istaageen. Arrinkaana waxaa jira in beesha caalamku ay madmadow ka muujiyeen arrinkan, ay dhaheen in wadahadal lagu dhammeeyo hawsha oo miiska wadahadalka la tago oo laysla hadlo. Wadahadal iyo miis wadahadal marba haddii la dhahay, soo ma moodid in uu guul gamcaha uu la galay Axmed Maxamed Islaam uuna ka guulaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida hadda muuqataba? Waayo ciidamadii la soo waday ee meesha la keenay ee cabsida ku abuurtay maamul goboleedka Jubbaland, khilaafkana dhalisay, maamul goboleedka Jubbalandna ay dhaheen gebi ahaanba waxaan xidhiidhka u jarnay dowladda federaalka iyo sawirka madaxweynaha meel kasta laga dejiyey arrinka ciidamada la keenay dartood. Hadda haddii laleeyahay ciidamadii hala celiyo, Axmed marka wuu guulaystay. Wadahadal hadday noqotona, Axmed wuxuu leeyahay haddii laga noqon hayo qof iyo cod oo waddanku qof iyo cod waddanku uu aadahay, ha la keeno leeyahay. Qowlkiisa hor ku adkaysanaya, ha la keeno Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul gobolka SSC labadaba ha la keeno, aan wada fadhiisano, Soomaalinimo aan ku tashano, wax la wada ogol yahay aan isku raacno. Beesha caalamkana taas ayaa rabtaa. Soomaalidu waxay wada ogol yihiin ha isku raacaan, laakiin wax nin keligii uu xoog ku meelmarin karo ma jiro. Dalkan waa la maamulaa, waa la haystaa, mushaarkiisa waa la bixiyaa, meel kaste gacanta ayaa lagu hayaa, hubkiisaa la bixiyaa. Wax ay Soomaaliya keliga tallaabo qaadi karta ma jirto. Beesha caalamkana way ka hor imaatay awooddii Xamse ay adeegsanayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasoo aad moodo fashil inuu kusoo dhammaaday qorshihii ay wadeen. Ciidamadaasna waa la celin doonaa. Waxaan leenahay maamul goboleedka Jubbaland guul ayuu ku tallaabsaday. Aad baa mahadsantay.